Wuxuu ahaa imaam masaajid, laakiin wuxuu dilay wiil yar oo 3 jira oo weliba uu adeer u yahay. Haddaba sheekadani waxay ku saabsan tahay wiilkan yar ee halka inooga muuqda. Magaciisu waa Maalik. Dhacdadanina waxay dhacday 2023, waxayna ka dhacday dalka Masar. Haddaba wiilkan yar qoyskiisa iyo sidoo kale ninka dili doona ee imaamka ah waxay deganaayeen guryo deris ah, waxayna ahaayeen laba nin oo walaalo ah. Haddaba ninka imaamka ah wuxuu qabay xaas, laakiin xaaskiisa way isku dhaceen, iskumayna wanaagsanayn, wayna kala tageen. Imaamka masaajidka iska ahaa. Kadib waxay isku dhaceen ninkan ay walaalaha yihiin. Marka ninkan ay walaalaha yihiin waxaa lagu magacaabi jiray Saacid, ninkan kale ee imaamka ahna waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed. Kadib Saacid iyo xaaskiisu aad bay isugu wanaayeen. Wiilkan yar ee imika la dili doonana iyagaa dhalay oo Maalik la yidhaahdo. Deedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in wiilka yar ee 3 jirka ah la waayo. Baaritaan dheer kadib, maadaama qoysku aad u raadiyeen, waxay ugu dambeyn la wadaageen dhacdadaasi laamaha ammaanka. Kadib laamaha ammaanka markay raadiyeen oo ay baadheen kaamaradaha xaafadaha ku yaala, waxay arkeen wiilkan yar oo sii gelaya guriga adeerkii. Kadib 30 daqiiqo kadib waxay arkeen ninkii oo soo baxaya, islamarkaasina bac wata, weliba bac maahee waa jawaan, islamarkaasina wax culus ku sida. Wuu baxay, wuu soo laabtay. Kadibna ninkii baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: wiilkan yar 30 daqiiqo ka hor gurigaagu soo galay, 30 daqiiqo kadibna adigaa baxay adigoo jawaan wada, weliba jawaan wax culus ku jiraan. Wiilkii yaraa adaa dilay soo maaha? Meeshaad geysayna sheeg. Waqti badan bay iskagama lumin, wuu sheegay. Wuxuu yidhi wiilkaa yar: haa, anaa dilay, waxaanan geeyey meelaha yacni biyo mareennada ah, halkaas ayaan ku tuuray ee halkaa ha laga raadiyo. Kadib baaritaan dheer oo la sameeyey, sababta waxa uu ku sheegay in ay tahay in qoyskan, yacni wiilkan yar uu ka dhashay Saacid qoyskiisa, in ay iyagu sixreen. Oo wuxuu sheegay yacni qoyskiisii Maxamed, ninkan imaamka ah, maadaama xaas lahaa, in xaaskiisa ay isku dhaceen marar badan, ugu dambeynna ay kala tageen, farxad uu ku noolaan waayey, hawshaasna ay ka dambeysay wiilkan yar hooyadii ee Maalik ee xaaska walaalkii. Kadibna maadaama ay farxaddii isagoo u quuri waayeen, isaguna uu sidaa go'aansaday inuu qalbigooda gubo oo uu farxadooda kasoo horjeesto, sidaas darteedna uu ficilkaas argagaxale uu ku geystay. So dadkii dhacdadan soo tabiyey amaba dadyowgii daawaday waxay sheegeen in dadka kuugu dhow mararka qaar ay noqon karaan cadowgaaga kuugu dhow.